Sidooda Facebook iskagama jawaabno, sidooda ninba ninkuu taageersan yahay ma daba istaagno, sidooda waxa weeye jariimooyin iyo inkaarooyin dalkan maanta waxa weeyaan Ilaahay aada og tihiin waxa uu ka dhacay.
Ku cadaynaysaa xisbiga Wadani inay warbaahintuisa ay qortay arrinta?
Iyagaa qora, warbaahintoodana waa taqaanaa.
Cadayn barkeen waay, maxaad ku cadaynaysaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi ugama baahna raggaad sheegtay.
Maalmihii ugu dambeeyey warar ayaa sheegaya in adiga iyo xisbiga Kulmiya uu khilaaf soo kala dhex galay, sidaa daraaddeedna muddooyinkii dambe aanad ku hadal afka xisbiga Kulmiye. Bal arrintaas maxaa ka jira? Waa hagaag daawadayaal, hogaanka sare ee xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolada Somaliland waxa uu ku marayay kormeer, kormeerkaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlayay. Haddaba waxaanu arrintaasi aanu ka wareysan doonaa afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Cabdinaasir Buuni. Ugu horeyn afhayeena, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Maxaa keenay xisbiga Kulmiye inuu wakhtigan u tago gobolada, iyadoo aynu ognahay goboladii xisbigu uu tegey inay ka socotay tirinta codbixinta, tirinta ururada siyaasaddu?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay wariye Iid iyo telefishinka caalamiga ee Sahan Telefishon. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin inaad iigu timaadaan xaruntii xisbiga, waana iniga mahad celinayaa. Waad og tahay xisbiga Kulmiye uu 20 jirsaday, waxa uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xaqiijiyey himiladii loo aasaasay oo ahayd qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceega iyo horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu dalkan ka qayb galay, Ilaahayna ku guuleeyey wax allaaliyo wixii doorasho dalkan ka dhacday inuu heer ugu sarreeyena ka gaadhay, oo ahayd inuu laba doorasho madaxtooyo uu ku guuleysto. Waa xisbigii u horeeyey ee isagoo mucaarada hanta talada dalkan iyo waxa weeye quluubta shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadna isagoo taladii dalka haya ay shacbigu ku garab istaageen dalkan iyo horumarkii uu gaadhsiiyey. Waxa uu xisbigu safka hore kaga jiray doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dalkan iskaga kala dambeeyey, doorashooyinkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhanba waxa ay ku timiday waxa weeye siyaasadda cad ee hufan ee ku qotonta horumarka ee xisbiga Kulmiye dalkan uu ku hogaaminayay. Waxaad la socotaa in xisbiga Kulmiye isaga oo mucaarid ah uu waxa weeye bannaanka ka sheegi jiray inuu hirgelinayo fulinayana qaanuunka dalka. Waxa aad og tahay in 2012kii la furay ururadii siyaasadda, wakhtigii uu jidaynayey qaanuunka dalkuna uu xisbiga Kulmiye isagoo taladii dalka haya uu ku furay, taas oo ahayd waajib qaanuuniya xukuumaddii Kulmiye ee dhalatayna ay waajib ku ahayd. Waxaad og tahay in xeer la sameeyey 10 sanno ah oo ururadiiba in hal mar la furo, taasina nasiib wanaag waxay ku soo hagaagtay teeramkii labaad ee xisbiga Kulmiye uu talada dalkan qabtay oo maanta ee waxa weye dhammaatay. Maxaa waajibaya haddaba haddii maanta uu wakhtigii uu dhammaaday xisbiyada qaranku? Waxaa sida xeerku waajibinayo waa in la furaa ururadii u tartami lahaa ee waxa weeye xisbiye qaran, iyada oo saddexdii xisbi qaranna uu qaanuunku jidaynayo in iyaguna ka qayb galayaan. Xisbigu waxa uu fuliyey wax allaaliya wixii guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranku ay uga baahnaayeen, oo waad ogeyd in hoggaanka xisbigu uu xarunta iska xaadiriyey guddiga diiwaangelinta iyo axsaabta qaranka. Maxaa haddaba annaga xisbi ahaan nala gudboonaa? Dee xisbigu madax buu leeyahay, wuxuu leeyahay golo fulineed, waxa uu qabsadaa shirkiisa fulinta ah xilliga qaanuunka xisbigu dhigayo. Waxaa ka soo baxay shirkii fulinta ee u dambeeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga uu guddoominayey in xisbigii wakhtigan maadaama uu laysku diyaarinayo doorashadii ururada, xisbigiina ay waajib qaanuuniya ku tahay inuu u istaago in waxa weeye uu xaqiijiyo oo uu doorashadii ururada ka qayb galo si uu xisbi qaran u noqdo, ayna u waajibto inuu doorashooyinkii madaxtooyada iyo wakiila iyo deegaan 10-kaa sano dhexdooda uu ka qayb galo. Waa inuu xisbigii u kuur galaa xarumihii axsaabta ee awalba sida rasmiga ah 10-kaa sano noogu furnaaye u shaqaynayay, warbixintooduna ay xarunta guud ee xisbiga si bilo ah iyo si maalinla ahba ay ugu soo dhacaysay, inuu xisbigu kormeer ku sameeyo. Mana aha kambayn, mana aha shaqo weli bilaabantay, balse waxaad arkaysaa iyada oon laysbaba gaadhinba Oo kormeeruun ay hogaankii xisbigu iyo madaxa wafdiga oo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga iyo xogayihii guud iyo guddidii fulinta xubno ka midihi ay gobolada dalka ay ku marayaan in la xaqiijiyey, oo aad arkayso shacbigii hamuunta iyo waxa weeyaan iyo yuhuunta ay u qabaan xisbiga Kulmiye ee huteeladii casriga ahaa ee dalka laga dhisay meel qaada la waayey. Annagoo ixtiraamayna qaanuunka dalkana, dee waxa weeye naguma waajib aha ama qaanuunka dalku nooma ogola inaanu fagaarayaasha iskugu soo saarno, oo taa waxaanu kala simannahay xisbiyada qaranka iyo ururada iminka waxa weeye aasaasmay ee hirgalay, ee iyagana maalinta ay waajibiyaan guddiga doorashadu in fagaaro layskugu soo baxo ayuu maalinteeda iyo wakhtigeega cududeeda xisbigu muujin doonaa. Marka waxa ay ahayd uun iminka waa kormeer awalba uu xisbigu samayn jiray, inaanu ku samaysanana qaanuunka noo ogol huteelada iyo xarumaha xisbiga uu ku leeyahay gobolada. Marka anoo fursadan uga faa'iidaysanaya, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doco ahaana bahweynta xisbiga Kulmiye ku abtirsata gude iyo dibadba, iyadoo oo waxa weeye aada ogtihiin in xisbigu dhiigga iyo dadka uu ku dhaqaaqa ay yihiin waxa weeye haweenka, oo aad arkayseen sida iskugu soo baxeen goboladii dalka ee wafdigaasi marayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon halkan maanta uga faa'iidaysanayaa qurba joogta xisbiga Kulmiye oo ah lafdhabarta ugu weyn xisbiga Kulmiye, inaan iyagana u sheego inuu xisbigu isku diyaarinayo howlihii waxa weeye uu ku xaqiijin lahaa sidii uu xisbi qaran u noqon lahaa, doorashadii waradana uga qaybgeli lahaa. Idinkana waan ognahay sidaad isku abaabusheen iyo sidaad isku diyaariseen iyo sida aad xisbigiinii heerkaa aad soo gaadhsiiseen aad diyaarka aad ugu tihiin inaad aan niga mahadnaqno. Waxaana weeye si warbixintana waynu kala qaadan doonaa, taasna iyagana waxa aan leeyahay aad iyo aad baan inigaga mahadnaqay.
Waa hagaag afayeen, maxay soo kordhinaysaa in hogaanka xisbigu uu tago gobolada, islamarkaasina dadweynaha kala duwan ee goboladaasi uu la shaaheeyo, iyadaynu ognahay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye wakhtigii ololaha ku jiray uu goboladaasi u sameeyey in ay weli qabyihiin? Maxay soo kordhinaysaa la socon karaa?
Xisbiga Kulmiye, sidaan kuugu sheegay, waa xisbi laba jeer hantay talada dalkan, waa xisbiga horumarka Somaliland ku suntan, waa xisbiga gees ilaa gees maanta wadanka Jamhuuriyadda Somaliland si fudud waxa weeye adiga oo saaka kasoo qureecday magaalada Boorama tusaale ahaan aad Hargeysa xafiiskaaga aada u shaqo tegayso. Waxaasoo dhan xisbiga Kulmiyaa hirgeliyey, isaga oo muddaxileedkiisa madaxweyne Siilaanyo jooga 2 bilood ayuu dhagax dhigay, dhammaystirayna wadadii Dili iyo Boorama. Waad ogtiintii Ceerigaabo maanta sida u dhammaatay. Ballanqaadyadeeda waxaa ka mid ahaa inaanu gobolka Awdal waxa weeya wadadiisa Lawyacaddo ilaa Boorama isku xidha. Waad ogtihiin in toddobaadkan la bilaabay. Waxaasoo dhan xisbiga Kulmiye isagaa hogaano u ah, isagaa u ah hormood, isagaa hirgeliyey, isagaana u heelan dalkan iyo dadkana isagay mahadiyeen. Markaa xisbiga Kulmiye wuxuu ku faano u fagaaraha ku yimaado wuu haystaa. Maalinteeda marka la gaadhana rag waanu ku kala bixi doonaa, laakiin maanta waxay ahayd kormeer waxa weeye madaxdii xisbiga iyo guddidii fulintu ay de waxa weeyaan ay ku marayaan, waana kormeerin weli. Olole laysma gaadhin, shaqa lama bilaabin, hawl lama bilaabin, kambayn lama bilaabin. Waa kormeer waxa heerkaa maray aad arkaysiin sida ciidda u dhaqaaqday ee dadkii iyo giddi iyo aad arkaysiin saxmadda la galay ee ummadii oo dhan aad is arkaysiin. Waa awoodda xisbiga weeyi. Dee taana Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantiin.
Waaya afayeen, xisbi ahaan waxaad sheegteen inaad diyaar u tihiin doorashadii ururada. Sidaynu la socono, labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo Cid iyagu waxay leeyihiin doorasho aanta madaxtooyada aan ahayn ma gelino. Markaa ka xisbi ahaan miyaan lays odhan karin maxay ahayday waxaan lagu heshiin ayaabaad u diyaargarowdeen?
Doorashooyinka laguma heshiiyo, qaanuunkunbaa loo raacaa. Qaanuunkana hay-adaa qaabilsan, jaranjarooyinna uu leeyahay. Ciddaan ku qanacsanayn qaanuunka dee waxa weeye qanaaca la-aantooda sharcigaa wax ka tilmaamay oo qabanaya. Marka annagu uma jawaabayno nin le waxa weeye uma hogaansami. Ninkaan doorasho gelin xor buu yahay. Doorasho haddaad tiraa ma galayo od halkaas ka fadhiisato, dowro galayaa diyaar u ah. Marka xisbigale doorasho ma galayo, xaq buu leeyahay inuu dhaa doorashada maba galayo, ka fadhiisto. Udub way ka fadhiisatay, saaxaddayna ka baxday. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waayahay, labada xisbi waxay sheegeen 13-ka Noofembar marka la gaadho oo iminka ay muddo yar ay ka harsan tahay in madaxweynaha Somaliland hadda Madaxweyne Biixi aanay u aqoonsanin madaxweyne, markaasina ay saman yihiin labada, sida iyagu ay sheegeen, Faysal iyo Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyagu halkaasi taagan yihiin. Ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba idinku maxaad yeelaysaan?
Horta waxaan kuu sheegaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi ugama baahna ragga aad sheegtay. Maantuna uga baahnayn iyadoon 13 Nofembarba la gaadhin, shalayna ugama u baahnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka aqoonsan, waxaa aqoonsan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuur buu madaxweyne ku yahay. Siday iyagu qaanuun xisbiye qaran ugu yihiin ilaa maalinta doorashada ururada la galayo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland u yahay. Aqoonsi xisbiye madaxweynuhu kuma dhisna. Hadday taa aaminsan yihiinna sharciga juhale ka yihiin. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Waay afhayeen, ugu dambeyn, maalmihii ugu dambeeyey warar ayaa sheegaya in adiga iyo xisbiga Kulmiye uu khilaaf soo kala dhex galay, sidaa daraaddeedna muddooyinkii dambe aanad ku hadal afka xisbiga Kulmiye. Bal arrintaas maxaa ka jira?
Dee afka xisbiga Kulmiye iminkaan kugula hadlayaa, iminka ayaan kugula hadlayaa. Xisbiga Wadani warbaahintiisana waxaa qorta, laakiin waxaan leeyahay war tartan bay naga dhexeeye, dee dacaayad iyo habaar.
Ku cadaynaysaa xisbiga Wadani inay warbaahintuisa ay qorto arrinta?
Iyagaa qora, warbaahintoodana waa taqaanaa.
Cadayn barkan waay, maxaad ku cadaynaysaa?
Warbaahintoodaaba qortaan ku lehay, ragga afkooga ku hadla ayaa waxaa qoray. Annagu xisbi ahaan waxaanu leenahay nidaam. Xisbigana waa xisbigii talada dalka hayay. Waa xisbi iyagu ay u baahan yihiin nidaam darrada iyaga haysata inay xisbiga Kulmiye ka bartaan. Xisbiga Kulmiyana kolba cidda hawsha lagu og yahay ayuu qaabilsiiyaa oo waxa weeyaan uga dambeeya. Sidooda isma barbar yaacno, sidooda Facebook iskagama jawaabno, sidooda ninba ninkuu taageersan yahay ma daba istaagno, sidooda waxa weeye jariimooyin iyo inkaarooyin dalkan maanta waxa weeyaan Ilaahay aada og tihiin waxa ka dhacay inay kuwa ay dul hoganaysa ay weli haystaan, ay ahayd inay maanta xisbigana ka fogeeyaan, ummaddana ay ka fogeeyaan, ay weliba hor keenkeenayaan. Kuwaasaa iyaga tala uga baahan. Waxa talo uga baahan kuwa maalin walba aad arkayso waxa ay ku sifoobeen iyo akhlaaqiyaadkooga ay waxa weeyaan laamaha amniga iyo laamaha iyo hay-adaha ay gacanta ay ku hayaan. Kuwaasaa uga baahan iyagu inay toosiyaan. Xisbigooga ayaa uga baahan nidaam, xisbigooga ayaa kala dambayn iyo xisbinimo iyo uga baahan. Annagu waxa aanu diyaar u nahay oo aanu ku dhaqanaa waa nidaam, kala dambayn iyo is-ixtiraam. Waana annagu waxaanu nahay xisbigii talada dalkan hayay. Talada dalkuna cidda haysaa waa muraayad layska dhex arko. Marka xisbigu sida uu u eeg yahay ayay xukuumaddiisuna u eegta. Marka annagu nidaamkayaga iyo waxa weeye sidaanu u dhaqanno waxa weeye kala dambayn baanu leenahay. Kala dambayntaasina waa ta keentay maanta in cidda hawsha lagu og yahayna ay hawsheedii qabsato, anigoo afhayeenkii xisbigiina aan xaruntii xisbiga joogo.
Daawadayaal, kaasi waxau ahaa afhayeenka xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, mudane Cabdinaasir Buuni, oo aanu waraysi kaga qaadanay xafiiska guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.